Maansida Dana baa la yidhahdaa. Waxaan kusoo halqabsan doonaa halabuur badan. Waxaad arki doontaa, aad ku arki doontaa waxaan doonayo iyo go-aankayga aad ku arki doontaan. Waxaad sidoo kale sawiran doontaan hoggaanka dalkeenu sida uu fikiro iyo isaguna kuu yahay. Aan idin bilaaba. Waxay tidhaahdaa Cabdilaahi Daadihi, waa Cabdillahi Xasan Geley. Cabdilaahi Daadihi, maansadan da'laydaa waa danabe taadii, diiwaanadaadii mari, deeqdii guulaha, darandoori jiiftada, godku aabbahaa degay, duufaanadii kici, afmiishaar dilaal iyo daalin uu ku guban jiray. Xasan Dhuxulduxdii tabi, dulmi ruux tirsanayiyo dibjir iyo itaalyare, doonyaqaad u yaro noqo. Dal mulkiila leeyahay, dal ninkii yimaadaa siduu doono noo galo, gala ilow docdaadii, gabaygii dalaysnaa haddaan daame ee tiri. Waa kiisa galaydh odaygii Haldeeq iyo soo darar Siciidow, Siciid Maxamuud Gaari. Halabuurka daynbaa dadkiisii ku leeye, madaaliyo batuunow, doorkiinnii weeye, duulaanka soo gala. Macaan meel ku daatay durba ay kor joogaan, darsinkaa taqaanay, Cantar heesta siidaa. Xasan Daahir Baanaha waa weersame. Xasan Daahir Baanaha, doobtaadii soo lale, soo lali, digdha tuducyadaadii dadku wada jeclaan jiray. Daahagaasyo qalinlow, durduradaad lahaydeen ka soo dara wadaamaha. Caateeyow dareenkii udigiigi xaagii damkusii gantaalkii. Waa Cabdishakuur oo caawisnay nala jooga. Burmadow dayaankii arartaadii deexoo dirindiirta nalalaa dar khaliifo gaanshiyo xayirow hadaahine dardargelin tixdaadii soo dhig degobyo waaweyn. Diracaan ku dhaatiyo deeqsi maani laawina dabataxan cawaalow mid la duna ku soo tuur. Waan u ciidan badsanay, halabuurku waa isku ciidanan. Afartaa dagaalgelin iyo docodocayntii daljirada ku soo dhaaf, dulucdana u soo gudub. Balaanmaasha dooxee shalay maxaa ku dirirteen? Doobabiyo gashaantimo dabka waxaad u geliseen, wixii duudda kaa galee degta qoriga kuu sudhay diirka nooga yara qaad. Laakiin waa kaga jawaabay xaq la daafacaye u dadaal hadduu ahaa cadli doonistiisii. Dhaxalkaasi duugaa kama arag dushaydoo dadkoo kala sarreeyay, weli waa digtoonow dibnahoon la kala furin. Dhibanaha la duudsiyey, dayartiiyo saboolkii duba lagu garaaciyo kusii degasho mooye, kamay helin dalkoodii garsoor lagu daryeeliyo madax daacadoo wacan. Dadka sida hankooda iyo damiirkooda loo dilo, loo dulleeyo aadmiga, digriibaa ku sidataan. Dadka sida hankooda iyo damiirkooda loo dilo, loo duleeyo aadmiga, digriibaa ku sidataan. Dugsigaad ka barateen inkastuu da'weynaa wixii dumeeye maad garan. Tala lagugu soo daro sida aad u diiddaan, aniguna u doorbiday dawankan garaaciyo baahida dadweynaha deebaa qadhaadh iyo dacari lagu soo qoro. Waar ka daaya kii yidhi dalaasiga xanuun kale miyaa laga dambeeyaa? Ma Farmaajaas ligyada haystay? Maynaan inagu haysan waa inaan xukumayn dastuur. Ma gabay aan leeyahay dastuur uu ka maqan yahay oo cadaalad ka maqan tahay haddaad aragtaan anigii taabta. Waxaygu waa dastuur, waa sharci, inaan kaasi ku kala badbaadi karnaa. Walaa reer hebel dee reer hebel halkiisa iska dego, waan iska warhayno. Awalba dee waynuu noolayno, odayaal bayna kala saari jiraa. Haddii lagu noqonayo waa sax, laakiin waxbaa ina mideeya dee kitaab yar oo dastuur la yidhaahdo oo diinteenna iyo dhaqankeenna labaduba wixii ka baxsan xaaraantimeeyey ayaynu haysanaa. Dee dacatiga miskiinka iyo dayacnaanta maantida duubka aad u sidataan, warkada ayaa kii yidhi dalacsiga xanuun kale miyaa laga dambeeyaa? Dadku way ogsooyin waxa hooyo diihaal saldhigyada ku daalee dembi baadhahoodii dib u baadha maatida deeqsi mayla aragteen sidaan loogu diirixin ayagoon dabkaba shidan. Anshix iyo dulqaadkiiyo duruustii askarinimo iyadoo oon la daymoon hoosna loogu daadegin, bilad lagu dawaarsho duudka layska saartiyo dirayskaa kor soo maray la daldalay garaadada. Dablow noqoy sarkaal sare dadku wuxuu ka mudan yahay daxor aan aqoonoo kala saarin deelkiyo siinka iyo daadkoo daandaansi badan baan dibse aanu leenee ka u diiray wadhatadu goormuu dabaal iyo noqday nacas la soo diray. Intaan dunida noolahay walle waan dacweeyaa. Waxay diiraddaydii hibadii dul taallaa halkii dalab ku leeday laba dayr dhexdoodii haddii aad daluun iyo booraan igu dabooshaan ama dayra dhaaf galay sida sagal daruureed qol dukhaanku soo da'o oo dib loogu talagalay doolis igu radisaan ama dubiqi siisaan igu soo dadaan ceel, ama dubiqi siisaan igu soo dadaan ceel, walee diiqad kuma galo hadda dada i qabatiyo dulin ima karaayo sidaa kuma doc furayee runtu way ku dacal taal godkaan kaaga soo diri. Weedhaha dahriga jira inta dhuunta danantiyo carab dibadda geyn karo labadaan dhaqaaqaan xaqa waan ku daakiri, qalinkaan dalbanayaa xaqiiqada u dirayaa daabac odhan wixii jira.
Sida ducuf la baday ciil inaan ruuga dibintuun ama aad damceerkii diciif uu u xidhan jiray shilin igu dabtaan oo dufan ila horortaan, wallee dooligaygaan la darstaan la jecele, bal dabiilxagaa iyo noqda daadi qaado igu tuura daadays. Daa'inkaan ka magan galay dil la ii qorsheeyey daftaftiyo sharkiinee dirig iyo itaalkiin kulli iiga sii dara, anna waxa la ii diray dadka inaan iskiin baro. Dabac iyo nugaylka iyo dulyaraanta kuma saba habkii dowladnimadee, durba waxaad u dhurateen farac iyo dirkiinnii jabhad baad ku durugteen. Halka laga damqanayo nalka aan ku daariyo, halka ay u duwayaan kala durugsanaado, xidigtii dagaariyo waa dayaxo oo kale. Dembi laygu oogiyo dhagar laygu dabagalo, deelqaaf kumaan hadal baa dabaylisidatiyo sidii doon hallowdoo duufaanno qaatiyo mawjada duqeeyeen dabka xadhigga qaadiya ka xumaatay daynabo ha iska dulundulcaysee daman ha iska hurudee yaa daardaaray weeyaan. Darmaday ku jiiftaan aniguna durbaaniyo la dul imid carooggii sir la daday bacdhigu jiray. Xaynu dabaqadeeyo sidii adhi damaankii derbi adag ku ootuu moodayaa daniga baas muska inay ka daateen duquu baqanayaa. Kulligood dadkoo dhammi wada xooladoon iyo mansabdayday ma aho dalqad iyo calooshiyo waxay daanka geliyaan kuumay dooran maandhee hal door bay ku bidayeen. Beesha daajin karayee dulya daabac kaa tahay daalacan warkaagii degdeg la isku gaadhsii cudurdaar kamay tegin midday kula dadaaleen iminkana dulqaadkii didib gabagabeeyey adaa niib la doonto isku soo dabaalo waxay daawanayeen dibindaabyo lagu falo xurmadaro kolay tahay dib u eegan maayaan. Daldalooladiisiyo dildilaaca guud yaal qarankan dugsanayaan darafkan ku beegnahay xariir kaga dahaadhee goormaan ku duray adi. War waxaan dowladnimo aynu wada leenahay oo inta adigoo madaxweyne ah iyo inta islaanta baradhada iibisa iyo inta anigoo halabuuri aynu isku in uun leenahay baan dee dhinacayga ka hadlee, maxaa ma waxaad adigu gaar u lahayd ba? Daldalooladiisi iyo dildilaaca guud yaal qarankan dugsanayaan darafkan ku beegnahay xariir kaga dahaadhe goormaan ku duray adi. Mise dowladnimadaba inta aad u diratiyo kaa darajo siisiyo dabadhilifyadaadaa bahashaba dambaabo waa daar ninkii lihideebaajigeeda iyo dekadeeda biishado, mise waa sidan kale? Digadaa taqaanaan sida loogu doorshee dahab loogu qaato dhaaxaa daldalateen ama dalawa maasheen dambar qaranku leeye kuwii aad daroogada ku durteen qabiilkiiyo dadku maaha kii ah kolba doox furaysee miyir baa ku soo degay dambaskii wadaadoo doorkana xaggeed gey. Dawdar baa fadkudiyo docfaruurka sheekadu ma dabeecadiinna garyadowla'aantiyo hindisahan dallagan baa dulistaagu baahane dalka ha iga dhoofaan da'yartiyo waxgaradkuba duqa yidhi ma maqasheen inaydaan dan qaran wadin soo idinkaa daliilkii dabacaa ku furay marag malaha waa dardarantiin. Waa markii anigoo xidhan la yidhi hala mustaafiriyo Maxamed Kaahin oo ay aabbahay soo wada dagaalamay isku esanama intuu yeedhay ku yidhi inankaaga waa mustaafirina baasaboorkana waxbaan kaga dhufanna. Markii uu ka diiday in wuxuu ku yidhi markii hore inanka tigidhna aynuu goyno waxoogaana aynuu dhiibno hankiina iyo dadnimadiinaba anaaba intaa la yidhi intaana xataa idinka laydima qurayo. Dadka saasay wada haystaan nimankaas. Waxay u haystaan in qof walba waxa lagu guulaystay oo inta badan ay ku guulaysteen in qof walba inta wax walba lagu sameeyo la aamusiiyo oo cadaaladda la xidho. Ana waxaan kula talin lahaa waa nima wixii shaksi kugu sameeyey mise wixii nidaam dowladeed qof haystaa kugu sameeyey, de waa dowladnimadaada iyo nidaamkaaga de in la qariyo maaha, waa in la sheego, waa in laga doodo, waayo awoodda kugumuu samayn kari lahayn haddii aan dee dowladnimadaadaasi aanu gacanta ku hayn. Dalka ha iga dhoofaan da'yartiyo waxgaradkuba duqa yidhi ma maqasheen inaydaan dan qaran wadin soo idinkaa daliilkaa damaca ku furay marag malaha waa tirtirantihiin. Daltaybyadii haysiyo dalanbaabigii hore hadduun baaban diiftii ka soo doogay aan qabay dalkan hooyaday baa igu dihaatay jaalle xaggee baan u duulaa xuquuqaha dadkee sugan yaa xayndaab ku xidhi karaa. Iska haysa duunyada diyaaradaydiyo ku dalbaysa nooliga hantidaa aftuubkaa dirhan ha igu soo fidin danyartii lahayd iyo dar u baahan baa badan baldaymood hareeraha daadwararac maahee waxa taal darxumo ba'an. Dalka maamulkiisii dug markaad ku tidhi ee la dawaafta keligaa eed iskala durdurisaan dowga kuu tilmaamee Eed iskala durdurisaan dawga kuu tilmaamee, dabalaab qarxa iyo maan wadan dubaabado, dayda iyo ciyaal iyo qaar waxshiida maan dabalaab qarxa iyo maan wadan dubaabado, dayda iyo ciyaal iyo qaar waxshiida maan diran. Anuu daasadaha qaar maan dhigan dariiqyada. Hadal iyo dabuub iyo mabda aan daleeyaan u dooyeystay geedkeenni dardaaran guudmara hadar jiidhin kugu yidhi: sideebaa Daraawiish duubcasi u xidhataa? Ma dictator baa tahay? Daaf baad ku noqoteen indhihii dadkii loo ka arkaayo daymada, dubuqu baad ka siisaan wanjal lagu dacweeyiyo dafiraad badheedhaad dembi ugu samaysaan. Markii duluglaheedii noqdo dirawalkeedii hibilada dambaysiya dalka waanu baqaya. Abaanduula reereed dallacaadda madaxnimo danta qaranku leeyee dalka loogu sahan tago, durdur iyo xareed iyo kuma furo dhul doog badan, ninka taa ka doone ugu dudina waa nacas. Dadnibay ninkaa tegey in dugaaga lagu daro oo dayro laga dhigo dana aadmileeyiyo duunyaa hor joogtoo daalin baa magaratada duruufteeda gaariyo darsay iin ku taalloo dananyada ku maalee dadka mau ducaynaa. Maxaa dabina hoos yaal si daxsoon garaadkiyo u dabraaya garashada didinaaya hirashada? Haybtan laygu dagayee lagu dafay xaqaygiyo ma ogoli diir kala sooc, adeer aniga ii daran ma dallaayad baanahay. Haybtan laygu dagayee lagu dafay xaqaygiyo ma ogoli dir kala sooc, adeer aniga ii daran ma dallaayad baanahay. Markuu roobku soo do'o intuu ruuxu diba jiro dadku guudka saartaan duda bahalgaleenay, hadda waan digtoonahay galdadiqa inaad tahay kugu daya ul kugu maqan. Muhiim maaha daantiiyo degmadii iyo qabiilkii Rabbi uu u dooree, waxa aniga ii dana madaxweyne doox iyo dareen aan wadaagno, daacad noogu hagar baxa, dowlad baan u baanahay dagal loo gudboon yahay, dalaan ruuxiskii wadan korba duhur la marin meel nidaam iyo dastuur adag, xeerar la iska daba maray, sharci qalin dahsooniyo goldaloolo lagu xado, cidna aan ku dayi karin. Haddii meel ulduuf dhaco darbad celisay loo dhigay oo aan dalleen iyo dari iyo lahayn tuur, ile waa damiinkii danwadaagta qarannimo, ile waa damiinkii danwadaagta qarannimo, waa heshiis dadkeediiyo dowladoodu wada galay, waa damaanad wada joog.